Hargeysa oo mucaarad iyo dee iyada waxa jooga maxaafid, waxna way yaallaan. Halkan waxba ma yaallaan. Kuwa suuqa kuwan halkan ka dhex samaynaya fadqalaladu wax fiican maaha. Dad isku midaa tihiin oo gobolka ka soo wada jeeda, inaad wax kasta isla eegtaan ayaa ka wanaagsan intaad saxaafadda ama websaytyada tegaysaan. Waxaan jecelahay inaad si wanaagsan wax u wada qabataan, maadaama meeshan wax laysku wax allo wax laysku laayaaba ayna oolba. Waa wax yar, waa intaa hawl maalmeedka, waa intaa dawladda dhexe laleeyahay, waa intaa intiina waynu arkaynaa in wax imka haa jidad iyo wax ay socdaan. Wakhtiguna waaba in yar waxay hayaan. Marka waxa wanaagsan inaad collectively aad u wada shaqaysaan si wada jir ah ayaa ka wanaagsan intii hadal iyo ceeb iyo qayle ay iman lahayd. Waxaad mooddaa inay wax inaga dhiman yihiin dadkan suuqa ka hadlaaya. Waar waxa ku wanaagsan intaad suuqa ka hadlaysa inaad uba timaadaba, waxan waa dadkiinnii oo tira war waxanaa khaldan, ama waa la toosini ama maxay adaanay qolo kalaa loo diri. Wax mashkalada oo meeshaa ka dhici karaa maba jirtaba. Ha lagu bartana la iskuguba dhiibo saxaafadaha oo waxna laba cambaareeyo. Markaa waxaan leeyahay dad isku midaa tihiin, lasoo wada doortay, mar wada yimiday. Kuwan iyagu hareeraha ka hadlaaya ee ka baxsan dawladda hoose, de maxaabad ogtood kaga hadli? Ninka insiderkaa shaqada ka hadli kara ee gudaha ku jira. Haddaan halkaa uun ka hadlo iminka idhaha meeyarkaa xun iyo ku-xigeenkaa xun iyo sidana, dee maxay ku xun haddii lay weydiiyo? Dee ansarba uma hayo. Marka waxa wanaagsan hadday wax wada hadlayaan intan involvedka ku ah dawladda hoose ayaa wanaagsan. Laakiin ninka kale dabadda ka hadlaaya dee waa ninaan waxba ogaynba. Waad salaamantii, waan ka baxay.
Waxa dowladdii waxa xubnahan cusub loo soo doortay inay ummadda u shaqeeyaan ee meesha in iyagu inay shaqa meesha u yimaadaan oy nolol maalmeed ka raadiyaan, horta meesha looma sameeyo. Kowdhi waxa weeyaan in shaqadii loo soo doortay ay kuwii hore ka shaqayn jireen ee waddooyinka iyo caafimaadka iyo waxbarashada iyo dee inay wax taraan weyn. Haddaba dhexdooda haddayna dhibaata ku jirin, dee suuqa ma hadleen maanaan u qaban fikirkayga. Suuqa inay dhexdoodu inta fiicani ay inta xun ay waaniso oo wada shaqeeyaan oo ummadda u wada shaqeeyaan ayaan anagu rabnaa.
Horta sideedaba Soomaalidu waxay tidhahdaa hawlima dhammaato ee ninkeeduba dhammaada. Ninba meeluunbuu soo gaarsiin, ninna la odhan maayo wax ma qabane, wuxuu qabtay baa yar uunbaa la odhanay. Markaan eegnana bulshadeennu ma lihin dadka waa la qiimeeya ninka wax qabta. Saleemaan meeyaro badan baa ka horreeyey. Kii au kala wareegay wuxuu ahaa Cabdibuur. Cabdibuur wuxuu ahaa ninka sida meey loo samaysto laami ina barayba Somalilan oo dhan aan samaysan karno. Waayo waxaa loo haystay dowladaha shidaal kale mooyaane inaynaan waddo la samaysan karin. Maantase waraanay wataa ilaa Ceerigaaba socota. Marka waxa weeye nin kastiba hawsha in uunbuu gaadhsiin. Saleemaan wax badan buu qabtay, waddooyin fara badan baa la arkayaa. Waxaase dhib dhayal kuma imanayaan. Waxa weeye waa mashaariic isagu aa gudbistay dee. Waxani kowdhe qoolina qardaba iskama dayso. Inamada la doortay waa inama yaryar oo anag experience. Waa in la isku dulqaato oo wax la wada qabto oo ummaddu idinku faraxdo. Haddaad dee si aad idinkii tafaraaruqdaan, ummaddiina way kala tafaraaruqaysaa. Marka waxaan isku dadaalaynaa war isku dulqaata. Waxaan jirinna ha abuurina, waxaan jirin ha abuurina.
Yaa gobolkiina waa
Nin kastiba wuxuu qabtay taariikhdaa sheegi doonta, taariikhda ayaa sheegi doonta. Marka waxaan leenahay markii horena idinkaa doortay oo ninkaas iska soo saarateen, de siduuna ha idinku shaqeeyo. Marka faults la raadinayana dee wax cad baa lasoo hordhigaa dadka oo yacni leeyahay waxaa ma qaban, mashruucaa intaasuu ahaa, intaas halkaasuu ku iyuu ku basbeelay, mashruucaas halkaasuu ku basbeelay, waxaasaa la yidhaahdaa. Marka waxaan leenahay qoori qardabayska ma daysee, War isku dulqaata.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha Boorama ayaan salaamayaa oo salaanta islaamka ku salaamayaa. Dadkuna inay indhaha iska qabtaan maaha, wixii la qabtay cid walba way arkaysaa, cid macaarida iyo cid muxaafida. Ta labaad, wix alla wixii maayir magaalada Boorama yimiday, maayirkan wuxuu qabtay cidna may qabin. Cid guriga dhistay ma jirto, cid 100 laami dhistay ma jirto. Badha saabka magaalada iyo Boorama gebigeedaba waxa ka shaqeeya badha saabkaas iyo maxay ahayd maayirka Boorama. Wananu maanta dowladda hoose ku arkayay. Waxa weeyaan haddaba ciddii danaynaysa sharafta iyo nabadgelyada iyo wanaagga iyo horumarka Boorama, ciddii danaynaysi inay iska qabato cidda xun ay soo doorteen, oo runta laysku sheego, oo munaafaqadda layska daayo, oo maxay hayday dadkani hungurina dee hungurigu uu dhammaadaa, waad cunaysaa waanad xaaraysaa, laakiin sumcadda iyo CV-ga wax ka wanaagsani ma jirto. Ta labaad, magaaladani waa magaalo nabadgelyo jecel oo waxay doonayaanba ayna dadka shisheeyaa ayna ka soo dhacsanaynin. Haddaba waxa weeye qofka wax qabanaya lama wareeriyo, laguma yooyootmo, qabyaalad iyo qarmuun na looma isticmaalo. Waxa weeyaan ina wax lala qabto dadka ka wada shaqaynaya degmada oo dhan, inay wax la qabtaan weeyaan. Kolba qofkii khaldan marka telefoon loo diro in la isgarab taago, laakiin mixnad baa ku jirta magaalada. Waa ina wax lala qabto dadka wax qabanaya. Magaalada Booramana waxa wax qabanaya waa maayirka iyo barasaabka.